Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hor yimid wax ka beddelka dastuurka iyo dhulboobka xooggan ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan oo soo saaray war-saxaafada dheer islamarkaana ka kooban dhowr qodob ayaa waxay markaasi afar qodob uga hadleen waxyaabaha haatan taagan oo ay ka mid yihiin dhulboob ay sheegeen, damaca Itoobiya iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Qodobka ugu horreeya ayay sheegeen in dagaalkii argagixisada uu gaabis noqday, deegaano la xureyne dib loo qabsaday, taasi oo madaxweynuhu ka shaqeeyey, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda. Laba, duulaanka iyo damaca Itoobiya in siyaasad lagu wajahay aysan ahayn tii mudnaydna gaabis uu ku jiro, madaxweynuhuna isku koobay, dalkuna wasiir arrimo dibadeed iyo mid amni uusan lahayn. Saddex, dastuurka iyo nooca wax loogu bedelayo ayay ku sheegeen in ay horseedayso midnimadii oo kala dhantaalanta, deganaasho la-aan siyaasadeed iyo wax maanta laga baaqsan karo. Qodobka afaraad ayay ku sheegeen boobka iyo xaraashka xawliga ku socda ee lagu hayo dhulkii danta guud ee Muqdisho ayay sheegeen inay kasoo horjeedaan kana amakaagsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay siyaasiyiintan gabagabadii ugu baaqeen inuu talada dalka dhulku dhigo, dalka iyo dadkana uu u turo, aqbalana tala wadaagga iyo tanaasul si midnimo iyo isku duubni loogu wajaho halista dalka hortaalla, ayay ku sheegeen qoraalkooda. Sidoo kale madaxweynaha ayay ugu digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta inuu ku sii socdo qaabka golokafuulka iyo kaligiduulka ee uu haatan dalku ku hogaaminayo. Waxaan ugu baaqaynaa in mudnaanta uu siiyo la dagaalanka kooxaha argixisada ah, ka hortagidda damaca Itoobiya, joojiyana qaabka qardajeexa ah ee uu ku doonayo inuu dastuurka dalka ku ansixiyo iyo ku tagrifalka dhulka hantida danta guud ee sida sharci darrada ah loogu iibinayo shakhsiyaadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada ay danwadaagta yihiin, ayay ku sheegeen qoraalka ay maanta si wadajira u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo muddooyinkii dambe si kulul uga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hadalhaynta ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.